Gabadha yarta maxaa ku samaysay?
Gabadha yartaa waan jeclaado, waan sira la sheekaysa, way diiday.
Maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada waxaa qabsaday bandhigga aadka u quruxda badan ee romantiga ah ee Sheikh Rusheeye iyo xaaskiisa. Waa wadaadka looga dambeeya tumidda iyo tacbidda jinka, sixirka iyo isha ee lagu magacaabo Sheekh Cabdilxaq, islamarkaana ku magac dheer Sheikh Rusheeye, iyo marwadiisa Salma Jaamac uu soo dhigay baraha bulshada sawiradii ugu soo jiidashada badnaa dhanka romantiga lamaanaha.
Gabadha yarta maxaa ku samaysay?
Gabadha yartaa waan jeclaado, waan sira la sheekaysa, way diiday.
Adoo macallin u ahaa baa tiri la sheekayso, maxay ku tiri markaa?
Macalinkayga waa tahay.
War ma nabad gelinaysaa? Ya maxaa ka
Siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey, balse waxaynu muhiimadda saari doonaa saddex qodob oo ah sababaha ay isku guursadeen, waxaa ku kalifay gabadhan inay guursato ninkan shiiqa ee ka da'da weyn, iyo weliba sidoo kale shiiqani waxa uu yahay ama haddii uu xaasas kale iyo carruur kale leeyahay. Intaba si kooban ayaynu usoo bandhigi doonaa. Balse haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay channelka, waxaynu kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraahdo, gambaleelka furato, si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan, xogaha degdega iyo warbixinadii ugu dambeeyana aan kula wadaagno. Marka hore, aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca tiimka Xogsoor Media, kun jeer waxaan hambalya leenahay saaxiibkeen Sheekh Cabdilxaq oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ku caanbaxay dhanka daaweynta iyo tacabka xanuunada dhanka maskaxda, gaar ahaan jinka, sixirka, isha iyo waxyaabaha lamidka, isla markaana ummadda Soomaaliyeed ay u yaqaanaan Sheikh Rusheeye. Sawiraadkan idiin muuqda ayaa lagu soo bandhigay baraha bulshada, dhammaantoodna waxay muujinayaan guurka iyo weliba muuqaalo aada u qurux badan uu ka soo muuqday shiiqa. Haddaba shiiqa waxay wararku tilmaamayaan in gabadhan uu guursaday oo da ahaan teen age ah amba aada u yar muddo badan ay indhaha ka xanuunsanayd, islamarkaana dhowr iyo toban sano araggu uu ka maqnaa, sida dadku qaar ay sheegayaan. Waxa uu ku sameeyey cilaaj amba quraansaar, waxayna taasi sababtay in aragga ay u furmaan. Markii ay wax aragtana ayada ayaa qaadatay ayaa laleeyahay go'aanka ah in shiiqa ay guursato oo ay la noolaato. Waxayna iyadu noqonaysaa xaaskii afraad ee kusoo biirta noloshiisa, maadaama shiiqu magaalooyin kala duwan oo gobollada dalka Soomaaliya xaasas kale uu ku qabay. Waxaana xaaskan Salma Jaamac ay noqonaysaa marwadii afraad ee uu guursado shiiqu. Sidaa daraaddeed hadda wax boosa kama banaana haddii ay jiraan gabdho kale oo arjiye watay. Sheikh Rusheeye ayaa soo bandhigay sawirro soo jiitay indhaha malaayiin Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaab romantig ah muujinayay dareen jacayl iyo weliba sidoo kale qaabka soo bandhigga muuqaalada arooska, nikaaxa iyo xafladaha dadka dhalinyarada ah, taas oo ku muujinayso in culimaaudiinka Soomaalida badi ay romantig yihiin. Haddii aan ku laabanno shiiqa, waxa uu dhalay 27 caruur ah, kuwaasi oo isugu jira wiilal iyo gabdho. 19 gabdhood iyo 8 wiil ayuu dhalay. Afar xaas ayuu leeyahay. Xaasaskiisu waxay ku sugan yihiin qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxaana shiiqu uu iminka ku sugan yahay magaalada Garowe uu ka dhacay guurkiisii ugu dambeeyey. Culimaa udiinka qaar ayaa ka hadlay qaabka soo bandhigidda sawiradiisa, inkastoo labadooduba ay markaasi si asturan u taagnaayeen, haddana waxaa la leeyahay qaab ku habboon ma aysan ahayn qaabka sawirada ay usoo bandhigeen, halka culimaa udiinka kalena ay leeyihiin waa arrin aada u wanaagsan kufaanidda guurka iyo weliba in xaaska niyadda loo dhiso. Su-aasha ugu badan ee dadka qaar ayna soo weydiinayeen waxay ahayd waxyaabaha keenay gabadha yar in shiiqu uu guursado, ama wararku qaar waxay tilmaamayeen in ciddeeda uu ka doontay, lacag fara badan uu ka bixiyey, laakiin waxaasoo dhan waxay noo xaqiiqday inaysan waxba ka jirin kadib markii xiriiro kala duwan aynu la sameynay magaalada Garowe iyo dad ehel la ah shiiqa oo inoo xaqiijiyey in jacayl ay isku guursadeen, maadaama gabadhan iyadu ay ka heshay kadib markii uu ka daaweeyey jin xoog badan oo la sheegay indhaha inuu ka saarnaa oo muddo ku dhowaad 20 sano ay wax ka arki weysay.
Taas ayayd sababtii ugu horreysay uu ka bilowday nolosha jaceylkooda, sida ay noo xaqiijinayaan shiiqa, eheladiisa iyo asxaab kale oo aan ku leenahay deegaanka guurka uu ka dhacay. Haddaba haddii aan dib ugu laabano Sheekh Rusheeye amba Sheekh Cabdilxaq, muxuu caan ku ahaa?
Gabadha yarta maxaa ku samaysay?
Gabadha yartaa waan jeclaado, waan sira la sheekayso, way diiday.
Adoo macallin u ahaa baa tiri la sheekayso, maxay ku tiri markaa?
Macalinkayga waa tahay.
Ma nabad gelinaysaa ya maxaa ka?
Sida idiin muuqata, shiiqu wuxuu caan ku yahay in booyado biyo ah oo tahliil ah uu ku rusheeyo dadka jinka, isha iyo sixirka, isagoo aan kala saarayn. Dhanka bixinta dhaqaalaha iyo qiimaha, shiiqa waa mid ka mid a culimaa udiinka ugu jaban dhanka cilaajka iyo quraansaarada. Waxa uuna qaadaa tariifo aad u yar dhanka lacagaha marka dadku quraansaarka ay u yimaadaan, halka culimada qaar dadku ay lacag badan ka qaadaan. Sheekh Rusheeye oo ah shiikh caan ku ah quraansaarka waxaa laga jecel yahay deegaano badan oo dalka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah deegaanadaasi magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boorame, Boosaaso, Gaalkacyo iyo weliba magaalada Muqdisho oo shiiqu mararka qaar quraansaar u yimaado. Haddaba shiiqan ayaa ah mid ka mid ah culimaa udiinka ugu bandhiga wanaagsanaa dhanka guurka, kadib markii uu soo bandhigay sawiro aad loo jeclaystay oo romantig ah, taas oo hadalhaynta baraha bulshada qabsatay. Dad fara badan ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyay arrintan oo qaarkood shiiqa ay u gafeen, laakiin shiiqa ayaa si cad arrintaasi weli uga hadlin. Goordhowna waxaa soo bixi doona muuqaal shiiqu uu ku bayaaninayo amba uu ku faahfaahinayo guurkiisa iyo nooca uu dhacay.
Gabadha yarta maxaa ku samaysay?
Gabadha yartaa waan jeclaado, waan sira la sheekayso, way diiday.
Adoo macallin u ahaa baa tiri la sheekayso, maxay ku tiri markaa?
Macalinkayga waa tahay.
Marka guur uu dhaco ee lamaane isjeclaaday ee iscalmadaan, waxaa habboon in aan hadallo laga daba tuurin oo aan markaasi loo gafin. Waxaynu markaasi ka codsanaynaa dhammaan YouTube-leyda iyo dadka kale ee baraha bulshada wax ku qora in ay ka gaabsadaan familka shiiqa, maadaama iminka gabadhina Salmo Jaamac marwadiisa ay tahay. Waxaana Soomaalidu lagu yiqiinay ixtiraam iyo inay ammaan geliyaan lamaanayaasha. Waxaan leenahay horay u soco Sheekh Rusheeye, adiga iyo marwadaada malaayiin jeer ayaynu ka mahad celinaynaa muuqaalada quruxda badan ee romantiga ah ee aada soo bandhigteen. Haddii ay jiraan dhanka hablaha dumar kale oo markaasi shiiqaasi si uun u jeclaa, ilaa wuxuu ahaa qof caan ku ah baraha bulshada, waxaan leenahay buugga shiiqu wuu xirmay. Shiiqu ma aha guurkii ugu horreysay, xaasas fara badan ayuu horay u furay, laakiin iminka waa buuxaa baalashiisa dhanka guurka, maadaama Salma Jaamac ay soo afxirtay silsiladii haasaawaha shiiqa oo iminka aynu leenahay qoftii afraad ayuu ku tuurtay shiiqa.
Gabadha yarta maxaa ku samaysay?
Gabadha yartaa waan jeclaado, waan sira la sheekayso, way diiday.
Adoo macallin u ahaa baa tiri la sheekayso, maxay ku tiri markaa?
Macalinkayga waa tahay.
Ma nabad gelinaysaa ya maxaa ka?
Ugu dambeyntiina waxaynu kusoo gabagabeyneynaa malaayiin jeerna markaasi hambalyo, mabruug, mabruug, alfa mabruug aynu leenahay Sheekh Cabdilxaq oo ah wadaad aada ugu wanaagsan dhanka qur-aansaarka, bulshada Soomaaliyeedna aad ay u wada jeceshahay, oo meherkiisii uu ka dhacay magaalada Garowe 6dii bishan, taas oo dad fara badan ay kusoo baraarugeen iyagoo aaminsanaa in shiiqu markaasi siyaabo kale uu ku boojeysan yahay iyo qur-aansaar, laakiin howlihiisa kalena hoos ayuu ka watay.
Gabadha yarta maxaa ku samaysay?
Gabadha yartaa waan jeclaado, waan sira la sheekayso, way diiday.
Adoo macallin u ahaa baa tiri la sheekayso, maxay ku tiri markaa?
Macalinkayga waa tahay.
Ma nabad gelinaysaa ya maxaa ka?
Haddaba janalkeena Xogsoor Media haddii aad ku cusub tahay, waxaan mar kale iyo mar labaad kaa codsanaynaa Booqashadaadii koowaad haddii ay tahay inaad subscribe tiraahdo, gambaleelka riixdo, muuqaalkana aad sii share garayso si asxaab kale u gaaro, hambalyada shiiqana aad qayb uga qaadato. Hoos noogu soo qor aragtidaada ku aadan guurka shiiqa iyo sida aad u aragto.